Fanaanada reer Hargeysa Ugbaad Aragsan ayaa hees inaba caadi ahayn ku karbaashay fanaanka reer Hargeysa ee Mursal Muuse. Barnaamij faneed ee qabsadeen Xidigaha Geeska ayaa hees lagu karbaashay Mursal Muuse, heestaas oo noqotay heestii ugu horeysay ee lagu karbaasho. Markii ee mikrofoonkii qabsatay ee Ugbaad Aragsan ayaa la arkay rag badan meesha fadhiyay ee kuraastii ka kaceen ee ku gambadeen ee geed agyaala meesha ku agyaalay. Waxaa la yaab noqotay ee fanaanka Mursal Muuse markii ay microfonka qabsatay ee fanaanada Ugbaad Aragsan uu ka kaco kursigiisa uu ku gambado geed agtiisa ku yaalay. Waxaa baryahan fanka kusoo badanaya dagaalka ka dhanka ah ee Mursal Muuse. Dagaalkaas ayaa u sabab ah markii uu bahdilay fanaanada Qadra Saliimo oo ah xaaskiisa koowaad oo hadda u heesa saddex gabdhood. Taas ayaa noqotay heestii ugu kululay sanadkan. Heestan ayaa imaaneysa markii ee hees ammaan ah ee usoo qaatay ee fanaanada ee Hodan Cabdiraxmaan ee seegeeda ee Mursal Muuse. Ereyada heesta waxaa ka mid ahaa:
Raagow, raagow, dumarkii haddaad dayacdaan, dulqaadkii haddaad daluun ku ridaan, haddaad daacadnimo ka sii durugtaan, hadday diilalyada ilmadaha ilmada duugan.
Aad u kululaanaya dagaal faneed aad maqli jirteen, dagaal siyaasadeed, dagaal qabiil ah. Hadda waa kana dagaal faneedkii uu aad u kululaanayo oo meel xasaasi ah marayo, heesihii oo isku soo jawaabayo. Waxaan sugnaa fanaanada Hodan Cabdiraxmaan jawaabaha ay ka bixin doonta seegeeda aad ay u jeceshahay ee Mursal Muuse sida loo bahdilay.